Yacnii xukunka markuu ka tegaayay Xamar, taraafiga wuu shaqaynayay, biyaha way shaqaynayeen, korontada way shaqaynaysay, xarumaha petrol stationska. Laakiin markuu Siyaad ka tegey kadib iyagaa bililiqaystay. Dagaalkii 4 biloodka Xamar ay burburtay oo Habar Gidir iyo Abgaal, Soomaali kalema burburin. Marka haddii dadkan ay wax badbaadinayaan, yacni waxay badbaadin lahaayeen Soman Villa Soomaaliya qalabkii, waxay badbaadin lahaayeen wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii arrimaha dibadda, warshaddii nacnaca, warshaddii kabka, warshaddii xataa sigaarka, xaaraan ba ahaadee, xaruntii xisbiga, yacni raadeerkii, telefishinkii, Allahu mustacaan, warshaddii barafuunka, warshaddii yaa caanaha, warshaddii caanaha, cisbitaalkii xoogga, lugabaxsi, ma arkayse, macnihii Villa Soomaaliya, idaacaddii, wixii oo dhan way dardareen. Bulkeetigay la baxeen, feergutiinooyinkana way la baxeen. Marka yacni Soomaaliya xaggay ka dhacday 2026 sanadkan lagu jiro in state intoo la tago, iyadoo dalku federaal yahay, yacni in la yidhaahdo guddoomiyaal gobol iyo guddoomiyaal degmaan u magacawnay, dowladdii dhexaa soo magacawday, dalkuna waa federaala lagu yidhi, haddana madaxweyne kumeel gaaraan state geynay, haddana ciidankii statekaasi ayaan hadda iyo kow tababar aan u furaynaa, ciidankii Etoobiya uu tababaray oo hal baaloota iyo hal qof la dhahayay oo tababarkooda 80 askari iyagoo ah Salbalaartii, macnihii Baraawe casharkay u dhigaan la ogyahay. Yaa hadda iyo kow haddaan tababar u furaynaa, qasnadaha ka jara, qoryaha dhiga, Xamaraan idiin raraynaa, guryihiinana Hawiyaan keenaynaa oo walaalihiina dhacaaya, kufsanaya, boobaaya. Haddana ma arkayse katarabillariska iyo cagafyadii iyo baldosariskii, wixii ma arkaysa iskarogayaal ahaa ee waddooyinka idiin dhisaayay oo idinku aad lahaydeen, haddana diyaaradaan saarnay, Xamaraan ka dejinnay. Sabab waa lasoo diiwaan gelinayaa. Midaasaa Baydhabo ka dhacday. Wax kuu sheegaya maaragta ya macnihii dadka Baydhabo joogaa dhahaye waan xorownay, idaacadaha waa free dhahaye, macnihii alaabahan wax soo bandhigaya maaragta ma arkaysid. Waayo horta Baydhabo macnihii xaaladaasaa ka taagan. Marka adiga su-aalaan ku warsanayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ma kula tahay in qalabkaasi diiwaangelin oo keli ah Xamar loo geeyey oo jidadka Baydhabo lagu dhisaayay, cagafyadii, katarabillariskii, baldosariskii, mise waxay kula tahay in la bililiqaystay oo Hawiye ay qaybsanayaan? Adiga maxay kula tahay? Weliba iyadoo dowladnimada Hawiye maalmo ay ka dhiman tahay, inay dhici doonto iyo inay soo noqon doonto aan la kala ogeyn, oo sida haddii lagu kala baxana ay ka dhowi kariimka xaajada ay noqon doonto, maxay kula tahay adig? Katarabillariskaas iyo iskarogayaashaasi oo boqolka iyo dhoorka ah iyo cagafyada iyo labeelatoorayaasha Xamar la geeyey, ma kula tahay in la soo celin doono? Nimayow, meelaha intaad saarka ku dheelaysaan, niikada iyo jaarida iyo waalada iyo dheelriibi intaa ku dheelaysaan, eeraboorka Baydhabo kamaradda aad isu dhigdhigaysaan, dabadhilifyada aad u niikinaysaan, ilaan dabadhilifya aad u niikinaysaan. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac dabadhilifka ugu weyn ee Hawiye waay. Aamine Mursal dabadhilifka ugu weyn Hawiye wey. Fowsiyo Sheekh Cabdulaahi dabadhilifka ugu weyn Hawiye wey. Xasan Eelay dabadhilifka ugu weyn ee Salbalaar wey. Aadan Madoobe dabadhilifka ugu weyn ee Salbalaar wey. Xuseen Sheekh Maxamuud dabadhilifka ugu weyn ee Salbalaar waay. Hadda ma fahmaysaa? Shariif Xasan dabadhilifka ugu weyn ee Salbalaar waay. Maxnay qofaa tahay yaa tahay lama dhaho. Inta kuwaasi aad u niiniikinaysaan, aad kala doordooranaysaan, waxaan inay socdaan ma ogtihiin? Magaalada Baydhabo madaxtooyada inuu Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi qamri cabbaaya inuu fadhiyo ma ogtahay? In ciidamo Cali Gaaf ah ay waardiyeystaan iyo madaxjabin Habar Gidir ah madaxtooyada iyo eerboorka Baydhabo ay haystaan ma ogtahay? Waxaan kaloo dhan waa sawir adiga lagu hordhigaayo, doorasho galaane fadaane fadaane been kuu sheegaayo. Horta ma arkaysa, haddii halganka uu idinku waajib yahay oo aad rabtaan inaad ka qayb qaadataan ciziga iyo sharafta iyo karaamadiina inaad qaadataan, haddaad doonaysaan, sharaf Yurkud bay taallaa. Sharafi Yurkud bay taallaa. Waxaana ku dhaaran karaa oo magaca Ilaahay aan ku dhaaran karaa, ciidanka Salballaar Xamar jooga oo ma arkayse macnihii qoriga xataa toos aan u qaadi karin oo kuwii Liido kiniiniga iyo bilibiliga ku cabi jiray ah, haddii dagaalka boodada eyga uu ka bilowdo magaalada Baydhabo, in aysan joogi karin lana dagaalami karin ragga reformka hadda loo sameeyey dhaarsan oo deegaankoodii iyo dalkoodii raba inay u geeriyoodaan. Keli ay ku dagaalamaan iyo ad adayg Salballaar Baydhabo ma jirto. 24-kii saace hadda macnihii lasoo dhaafay, ama ku dhowaad 24-ka saac ku dhowaad oo ciidamada Yurkud ay soo gaareen oo ay Bohol Garas ay ka soo laabteen, abaabulka iyo howlaha socda daraaddii, hadda qof walba waxaa la ii sheegay Hawiye ah oo macnihii jooga Baydhabo in xarumaha ay ku xaroonayaan cabsida iyo shubanka iyo wahanka iyo xaarka ka socda daraaddii, because deegaanka qofka iska leh oo ma arkayse macnihii lagu soo duulay, dhac iyo boob iyo kufsi loo geystay, yacni iyo qof soo duulay isku keli adeeg ma ahan. Sidoo kale macnihii taariikhdana waxay sheegaysaa 95-tii, yacni isla Hawihii sidaan usoo duulay, Xuseen Caydiid iyo aabbihiisii, haddana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisii Soomaan. Isla sidaasi casharadii loo dhigay meeshii lagu soo afjaray ahayd. Maalin dambe gobol dambe kuma duulin ilaa iyo Xuseen Caydiid islaantiisii Baydhabo lagu qabtay. Marka yacni hadday iska soo horbaxaan, kafool kafool ay timaaddo, xitaa iyagoo beeba ku jira, awood uma lahan inay marnamo la dagaalamaan 100 Salballaar ah, 10 Digil iyo Mirifle ah oo ciidamada Yurkud oo hal baaloota iyo macnihii hal qof yacni lagu soo tababaray in ay u babac dhigaan. 10 qofood baa ka adag 100 Salballaar ah. Waan hubaa, waana ku dhaaran karaa. Marka halgankan ma gasheen oo macnihii sharafka iyo cisiga lagu soo celinaayo oo dowlad doonka ah, xurnimo doonka ah, sharciyad doonka ah, mise waad ka seexateen? Haddii halgankan aad gashaan, waxaad ku guulaysan doontaan sharafkiinni iyo xisaabta Soomaaliya. Maantay Soomaaliya kala guuri waayo. Maantay haddii aa wax qabsatid, hadhowdii ummaddaa wax la qabsan. Haddii maanta aa wax qabsan weydid, 0.5 aa noqon. Dadkan hadda 0.5 kala leeyahay oo la dulmiyey, maxaa lagu dulmiyey? Dadka may ka yar yihiin bay kula tahay? Maya, dadka waa ay ka badan yihiin, kama yara. Laakiin waxaa dib u dhiga waxaa weeye markii la kala baxayay oo wax la kala goosanayay Soomaaliya, cadaalad wax laguma qaybsanin, qori caaradiisaa lagu qaybsaday. Wakhtigaasi iyagu Ilaahaa joogay dheheen, dad ma dilayno. Laakiin low ay dad dili lahaayeen oo macnihii gobollo ay goosan lahaayeen, iyagana waxaa weeye waa la qiimayn lahaa. Marka Soomaaliya Ilaahay ka cabso, walaalow idhaaf qofka haddaad tirahdid, wuxuu aaminsan inaad ka cabsanaysid. Laakiin haddaad bug aad iska siisid oo aad dishid, wuu ku xushmaynayaa. Macnihii dhaqankeenna ayaa sidaas ah. Islaamnimada waa sheeganaa, laakiin kuma dhaqanno 100%. Oo waxaa weeye dhaqanka gaaladana kuma dhaqanno, kan duurkaan ku dhaqannaa, duurjoogta. Qof walba qofkuu ka xoog badan yahay ayuu muquuniyaa Soomaaliya. Marka yacni maantay haddii reer Koonfur Galbeed ama reer Mayland ay wax goosan waayaan, fiiri, haddii dalka Shabaab uu qabsadana, ya sida hadda aad tahay unbaad ka ahaan doontaa. Oo fiirsaya, waa lagu talin doonaa. Haddii dalka dowlad dhexe ay timaadana, Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqdo, haddana sidaan unbaad ahaan doontaa iyo ka daran. Haddii federaalism loo noqdana oo Xasan laga qaado oo qof kala yimaada, haddaadan hadda xisaabtaada dhulkaaga soo sifaysanin oo xisaab aadan la imaanin, sidaan unbaad ahaan doontaa iyo ka daran. Kii yimaadana sidaan unbuu kugu tuman doonaa. Adigu la haystaa tahay semberi. Tusaale, waagii oo arare maxaa laguu qiimeeyey? 61 xildhibaan maxaad ku heshay? Ma taqaanaa sababta macnihii 61 ay ku heli waayeen qowmiyadda macnihii Danwadaag maxay tahay oo dadka ka badan? Waxa yacni waxaad ku heshay isla sidaanay ahayd 1998-dii ninka la yidhaahdo yacni Hawiyi Daarood, markii Masar la fadhiistay oo la yidhi Hawiyi Daarood waxa qaybsado, Digil iyo Mirifle zero land waay, Xilligaasi 98-dii Mayland Caydiid baa haystay. Caydiid wuu geeriyooday, laakiin wiilkiisaa haystay, Xuseen Caydiid. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Digil iyo Mirifle waa zeroland, wax ma lahan. Hawii Daaroodaa dalkan kala qaybsanaya. Sidoo kalena ma arkayse macnihii welibana waxaa lagu qaybsanaa Baydhabaa la yidhi. Baydhabana markaasi Salballaara haysatay. Baydhabo oo Salballaar haysata ayaa la yidhi shirka dib u heshiisiinta, yacni Hawiye Daarood Soomaaliya ay ku xukumayaan, Qaahiro waa laga soo rarayaa iyo Sharmashiiq, Baydhabaa la keenaya. Laakiin waxaa beeniyey RRA ayaa beenisay, ururkaasaa beeniyey. Shaati Guduud baa laanta af Soomaali maxaaga BBC da waraysi siiyey. Markaas waxaa joogay nin la yidhaahdo Yuusuf Garaad oo u dhashay Baabaanshe, oo nimanka RRA da macnihii dembiilayaal ka dhigaya, dowlad diid, waa dad deegaanadoodii lagu weeraray, lagu gubaayo ayuu wuxuu dhahayay waa dowlad diid, waa dembiilayaal. Wuxuu ugu yeeri jiray RRA way faarfaartay. Marka su-aasha marka waxay tahay, xilligaasi hadduusan RRA diidi lahayn, Shaati Guduud wuxuu yidhi annagoo dhulkeeni la haystaa, wallaahi bilaahi shir dib u heshiisiin Soomaaliyeed lagu qaban maayo, wixii xoog lagaaga qaatay xoog unbaa lagu soo ceshadaa. Sidaasuu yidhi Shaati Guduud. Tiibaa xaqiiqa noqotay. Lacagtii baakooradda ku sawirnayd ee kunkunka oo Xuseen Caydiid uu Baydhabo keensaday, hadde markii dambe waa laga soo cararay, RRA baa qabsatay, in lasoo cararay noqotay. 98 waxaa weeye biyo biyo badanaa da-ay, waad ogtihiin. Buundadii nabadday ugu magac dareen Walaweyn inta u dhaxaysa Xamar buunday dhigeen, tabeelay ku dhejiyeen, kala wareegaa la dhihi jiray. Ilaa iyo markii dambe Salbalaar say dalsay 1999 laga soo qabto Baydhabo. Marka aniga marka su-aal baan ku weydiinayaa: war maanta haddaan waxaadan goosanin, sida hadda aad tahay unbaad ahaan doontaa. Ama nin Daarooda dalka ha qabsado, ama nin Hawiyaha ha qabsado, ama ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ha ku soo noqdo, sida hadda aad tahay unbaad ahaan doontaa. Laakiin isbeddelka adigaa lagaa rabaa. Iidda laguu sheegaayo korkaagay ku jirtaa. Marka Soobana wuu fashilay, waa run. Aniga marka su-aasha adiga aan ku weydiinayo waxay tahay, ma 8 iyo 9aad u taagan tahay weli, mise halgankan waa wada gelaysaan? Ma baaqato, dagaalaa dhacaya. Haddii xataa ma arkaysa kuwa Raxweyn ay dhahaan Hawiyaan la safannahay, waa lala dagaalamaya. Ani ma ku dhihin kan dagaalka samaynaya, ani maahay, laakiin qabrigii qofka loo wada lama kala qariyo. Waxa Yurkud ka soo socdaa waa tii Jafay oo kale, 75 kilomitr meel u jirtaa, markii Salballaar ay camimtay dhulka Mayland lagu aasaasay oo kale waay. Waa lagu dagaalami doonaa, ama Raxweyn ha israacdo ama yaysan israacin, waa uu dhacayaa dagaal ka dhana Salballaari inta la socota. Tookadan haddii Salballaar dadka la socdaa macnihii ay ku adkaystaan in ay la jiraan, xaaqin iyo dhul waxaa la yidhi xaaqinka ayaa dhammaada, dhulka haraaya. Inta la socotana sidii doraad intay la soo baxsadeen oo 4 sano 3 sano kadib iska soo laabteen deegaanadoodii ma ahane, tookadan calaamad guduudana la isku qori, waa la guuray, Hawiyaa la degaysaa forever. Sidaasay noqonaysaa si xisaabtan dib dambe aanay ugu soo noqonin. Marka dagaalkan ma gasheen mise waa ka soo horjeedaan? Ma taageersan tihiin in sharafkiinni iyo cizigiinni? Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dayuusnimo iska ilaaliya. Qofka cirdigiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii aanu dhowrsanin waa dayuus. Dayuusna nebiga wuxuu yidhi naartuu gelayaa, janno ma gelaayo. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii aad ku sallisaan, khaatam al ambiyaa aad raacdeen, dayuusnimaad hadda idin macnihi idin gol joogto. Dayuusnimada ma qaadateen mise waa diideen? Ma taageersan tihiin macnihii dagaalkan boodada eyga ee soo socda oo lagu xoraynayo dhulka Mayland ilaa iyo ma arkaysa macnihii arbac rukun ayaa la rabaa markaan in lasoo taabto hal mar Hawiye iyo Digil Mirifle inay isgacan saaraan, mise Hawiyaad ku daabantihiin ilxumadan, sharaf xumadan, caydan taasaa raacdeen? Dooqa idinkaa iskale. Haa, hadda ma fahmaysaa? Anuu horaanaan kugu sheegay, kufsi waa wax jiraan ku dhahay, laakiin niikada waa dooqaaga. Haddaad niikisid adaa raaxaystay, kufsi kuma jirto niikada.
Waay dadka ku mashquulsan marka xoogaa waxaan rabaa dadka inaan waxyar u iftiimiyo, ama qabyaalad ha kugu jirto ama yaysa kugu jirin, laakiin runta markaan kuu sheego waxaa weeye waxbaa kuu baxaya. Baydhabo waxaanu maqalnaa xisbiga JSB qolya buunbuuninaya oo caddaystay xisbigii Hawiye inuu yahay, soo maa? Laakiin kuwo kalaa ka soo hoos baxaya waxay dhahayaan xisbiga Hawiye ha la diido, kan Digil iyo Miriflaha la qaato. Meeshaasi markay joogto, aniga ma ii sheegi kartaa xisbiga Digil iyo Mirifle leeyahay oo Baydhabo maanta ka dhisan? Waxaan maqalnay xisbiga Karaama oo Cabdicasiis Jawaari uu wato. Karaamada Allah kaa qaado, wax Digil iyo Mirifle leeyahay maaha. Waxaanu maqalnaa xisbiga Horusocod Qaran oo Shariif Xasan leeyahay, hanka ka go', waa xisbiga Cabdiweli Cali Gaas. Cabdiweli Cali Gaasna wuxuu nacamleeye u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhegayso waraysigii Farmaajo. Waxaanu maqalnaa xisbiga Green Party Aadan Soronsoor leeyahay. Maalintay ku biiraayeen JSB ka hor bay rabeen dadka inay ku indha sarcaadiyaan, macnihii Baydhabay ku soo bandhigeen, waa xisbi Hawiye. Waxaanu aragnaa, ma arkayse, macnihii xisbiye la leeyahay Digil iyo Mirifle iskale, daanka ha go'e, waa been. Waxaanu aragnay xisbiga Sincad, yaa sinta ka jabee, oo ma arkayse Cabdilfataax Geesay uu ugu niikinaayo eeraboorka Shaati Guduud International Airport, nin jabiye ay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud rabay inuu maqaarsaar Puntland u geysto, macnihii uu soo dirsaday. Waxaan oo dhan oo Baydhaba la idinku soo bandhigaayo, la idin leeyahay Digil iyo Mirifle iskale, JSB diida, yaa dhammaan waa laamo ka soo baxay xisbiga Hawiye ee JSB. Rumayso ama rumaysan, dhammaantood laamo ka soo baxay waayo. Waa lagugu siraaya. Qofka wadaa waa Digil iyo Mirifle, laakiin wuxuu ka biyo cabbayaa xisbigan weyn ee JSB. Marka yaan lagu kala dooransiinin laba xisbi oo Hawiye ah, kanaa fiican yaan lagu dhihin. Xisbiga Tiir, Injineer Saalax Sheekh Cusmaana iskalaa lagu yidhi, waa Digil iyo Mirifle. Waa halkudhaggii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore, waa Murusadaina iskale halkudhaggii waaya. Xasan muxuu yidhi? Lixda tiir wuxuu ka soo koobiyeeyey arkaanu islaamu kamsatun, arkaanu iimaanu sittatun, arkaanta iimaanka lix soomaan. Xasan Sheekh Maxamuud arkaanta iimaanka lix tiir waay soomaan, koobiyu ku shaqeeya. Meeshuu ka soo koobiyeeyey wuxuu yidhi lixda tiir ee aas-aaska nolosha ayaan Soomaalida u xaqiijinaya haddaad i doorataan, sida qofka inuu biyo nadiifa cabo, sida qofka ma arkaysa waxbarasho inuu helo, sida qofka inuu hoy helo, sida qofka inuu hunguri helo. Tusaale, Yurub marka iyo America dadka qaxootigu iska dhiibo, qofka kow waxaa la siiyaa nolosha asaasiga, meeluu dhabarka dhigo, ammaankiisoo la sugo, iyo ma arkaysa macnihii cunto caloosha wuxuu ku rido iyo wuxuu gashado. Marka halkudhaggii tiir teeramkii hore, fiiri, teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud ka hor xisbiga Tiir ma jiray? Sheega dee. Aniga qof aan weji ka rabo Ilaahay abuuray ma jiro oo xaqa aan kaga gambanayo, because qofna ima biila, moogti, Rabbigaa i biila bas. Marka waan sheegayaa, xataa hadduu walaalkay ku jiro ma qarinayo wallah. Marka asalka aas-aaskaba yaa karaama karaama iyo tiirtiir iyo green green iyo waxaan ma Baydhabay ka yimaadeen aas-aaskooda asal, mise Xamaray nooga yimaadeen? Sheega dee, haisyeelyeelina. Haddii aas-aaskooda awalba Baydhabo laga soo aas-aasay, Xudur laga soo aasaasay, Bardaale laga soo aasaasay, 20 Jirow Saydheelow laga soo aasaasay, Buurhakaba laga soo aasaasay, Baraawa laga soo aasaasay, Luuq iyo Baardheere laga soo aasaasay, laga soo aasaasay Bu'aale, laga soo aasaasay Diinsoor, laga soo aasaasay Qoryooley, Afgooye, Daafeed, macnihii Buur Eyle, Buur Hellado, Siqle iyo Dolondolle, haddii asalka macnihii laga soo aasaasay ee Awdiinle, wixii haddii gunta annaga aan samaysanay bayskoodii la yaqaano, at that moment waan qaadanaynaa. Laakiin asalkaba waxaan ku baraarugnay yaa iyadoo Xamar laga soo dejiyey. Xamar wax laga keenay oo Digil iyo Mirifle iyo inta la degan dawo u noqonaya ma jiro ilaa iyo qiyaamaha, in lagu baabi'iyo maahane. Waaqac u noolow. Xamar balaayo iyo musiibo waxaan ahayn Digil iyo Mirifle ugama timaado, wanaag ugama yimaado. Reality u noolow, been iska dhaaf. Yacni xisbi Digil iyo Mirifle uu iska leeyahay Baydhabo hadda maantay ma jiro. Been baad ugu niikinaysaan. Qofka yidhaahda xisbiga JSP aan diidannahay, maxaa yeelay waa xisbi Hawiye, hee, xisbiga Shariif Xasanaan rabnaa oo Digil iyo Mirifle ah, xisbiga Injineer Saalaxaan rabnaa oo Digil iyo Mirifle ah, xisbiga Cabdicasiis Jawaariyaan rabnaa oo Digil iyo Mirifle ah, xisbiga ma arkayse Farketiyaan rabnaa oo Digil iyo Mirifle ah, xisbiga waxaan rabnaa, ma arkayse macnihii, Allahu mustacaan, Green Party aan rabnaa Aadan Soronsoor ah. Qofkaasi naftiisu been u sheegay. Ilaahay kama xishoonin rasuulkiisa.